Gabadhu waxay soo saartay warqaddii furiinka, waxayna ka codsatay ninkeeda inuu saxiixo. Laakiin ninkeedu si kasta ha ahaatee wuu diiday inuu furo. Wuxuu ku andacooday in gacantiisu dhaawacan tahay oo uusan wax saxiixi karin. Gabadhu waxay ku tidhi, haddii aadan saxiixi karin, farahaaga ayaa lagu xaqiijin karaa. Ninkii wuu ku qasbanaaday inuu marmarsiinyo kale sameeyo, isagoo iska dhigay in madax xanuun daran hayo, wuxuuna ku yidhi, arrintan berri ayaan ka wada hadli doonaa. Gabadhu iyadoo xanaaqsan ayay weydiisay, maxaad dhab ahaantii rabtaa? Ninkeedii wax jawaab ah ma bixin ee si adag ayuu laabta ugu qabtay, wuxuuna ku yidhi, inta aan noolahay weligay ku furi maayo. Gabadhu qalbigeeda ayay iska tidhi, ninkan wuxuu ahaa jacaylkaygii qarsoonaa muddo 10 sano ah. Hadda muhiim ma aha inuu si dhab ah ii jecel yahay iyo in kale. Wax yar kadib hooyadeed ayaa wacday, waxayna u sheegtay in walaasheed weyn ay guriga ku soo laabatay. Muddo yar kadib ninkeedii ayaa geeyey gurigii waalidkeed. Intii ay jidka ku jireen ayuu ninkeedu weydiiyey sababta ay u muuqato mid walwalsan. Gabadhu waxay ogayd in marka qofkii muhiimka ahaa uu soo muuqdo ay ugu dambayn lumin doonto ninkan. Markii ay gaariga ka degeen, ninkeedu wuxuu u fidiyey gacantiisa si uu uga caawiyo. Laakiin isla markii ay aragtay hooyadeed ayay degdeg uga sii daysay gacantiisa. Hooyadeed ayaa ku tidhi, maxaad gacantiisa uga sii daysay? Ka waran haddii ninkaagu mar kale jeclaado walaashaa? Markaas cid ku caawin karta ma jiri doonto. Isla markaas ayuu ninkeedu dib u soo jeestay oo mar kale gacantiisa u fidiyey. Qalbiga gabadha waxaa buuxiyey farxad. Laakiin markii uu fadhiistay ayuu markiiba weydiiyey halka ay walaasheed joogto. Gabadhii qalbigeedu wuu degay, hase yeeshee ninkeedu intii oo dhan gacanteeda si adag ayuu u hayay, waayo haweenayda keliya ee uu dhab ahaan jeclaa waxay ahayd xaaskiisa. Fiidkii ayay gabadhu ugu dambayn la kulantay walaasheed weyn. Isla markii ay aragtay dharka ay xiran tahay ayay si quursi leh u eegtay. Dabadeed waxay siisay hadiyad ay hadda soo iibsatay. Isla wakhtigaas ayuu ninkeedu yimid isagoo yidhi, xaaskaygu dharkan aad buu ugu qurux badan yahay. Walaasheed way ku jeesjeestay iyadoo ku tidhi inuu leeyahay dhadhan xun. Gabadhu waxay dareentay inay meeshaas ku cidlowday. Markii qoysku cashada wada cunayeen, hooyadeed waxay ku boorisay inay noqoto xaas guriga u joogta oo ay sida ugu dhaqsaha badan ilmo ula dhasho ninkeeda. Laakiin walaasheed weyn ayaa ku dhaleecaysay inay mar walba dadka kale daryeesho, iyadoo ku tidhi, riyadaadu ma waxay tahay inaad noqoto daryeele? Gabadhu waxay ku jawaabtay, xoghayanimadu waa shaqadayda oo keliya. Nolosha gurigana aniga iyo ninkaygu mar walba waan isdaryeelnaa. Aabbaheed ayaa hadalkaas ku dhaliilay. Markaas ayuu ninkeedu qoyska ku yidhi, fadlan ha faragelina guurkeena. Wax kasta oo dhaca, mar walba waxaan garab istaagi doonaa xaaskayga. Markii dambe hooyadeed ayaa mar kale ku celisay inay sida ugu dhaqsaha badan uur yeelato, waxayna ku adkaysatay in soo laabashada walaasheed ay burburin karto guurkooda. Gabadhu waxay rabtay inay u sheegto hooyadeed arrinta furiinka, balse hooyadeed ayaa hadalka ka dhex gashay iyadoo ku tidhi inay ka fikirto dhalashada ilmo halkii ay furiin ka hadli lahayd. Markii dambe ninkeedu wuxuu weydiiyey waxa dhacay, laakiin gabadhu waxay ku adkaysatay inaanay waxba jirin. Ninkeedu wuxuu ku yidhi, runtii ma u malaynaysaa inaan si sahlan lagu khiyaani karo? Isla markaas ayay walaasheed weyn timid, waxayna gabadha ku tidhi, haddii aadan ku faraxsanayn guurkan, iska fur isaga. Ninkeedii markiiba si adag ayuu laabta ugu soo jiiday xaaskiisa, dabadeedna wuxuu walaasheed ugu digay isagoo yidhi, mar dambe weligaa xaaskayga ha ku odhan ereyga furiin. Sababtoo ah walaasheed ka weyn ayaa ka carartay maalintii arooskeeda, gabadha waxaa ku qasbay aabbaheed inay guursato ninkii loo doonay walaasheed. Ninkii guursanayay wuxuu u arkayay guurkaas inuu yahay heshiis ganacsi oo keliya, sidaas darteed wuu aqbalay inuu guursado gabadha. Muddo kadib hooyadeed ayaa u sheegtay in walaasheedii weynayd ay dib u soo laabatay. Gabadhu waxay markiiba rumaysatay in ninkeedu ka tegi doono oo uu ku noqon doono walaasheed. Laakiin ninkeedu wuxuu si geesinimo leh uga difaacay reerka hortiisa, xitaa wuxuu canaantay walaasheed markii ay aflagaadaysay xaaskiisa. Maalintii xigtay, gabadhu waxay sheegtay inay suuqa la aadayso walaasheed. Ninkeedu wuxuu dareemay in walaasheed ay durba saamayn ku yeelanayso noloshooda guurka, sidaas darteed wuxuu diiday in qofna kala dhex galo isaga iyo xaaskiisa. Wuxuuna go'aansaday inuu iyagana raaco, isagoo baabuurkii walaasheed la fuulay. Walaasheed ayaa la yaabtay waxayna weydiisay sababta uu ula socdo. Ninkii wuxuu si deggan ugu jawaabay, waxaan wehelinayaa xaaskayga. Isla wakhtigaas ayuu ogaaday in mashruuc muhiim ah oo shirkadda u yaallay uu dhibaato galay. Sidaas darteed wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu safar shaqo oo 2 toddobaad ah u baxayo. Intii uusan bixin wuxuu ku yidhi, haddii wax dhacaan isla markiiba isoo wac. Maalmo kadib walaasheedii weynayd ayaa si daacad ah uga raali gelisay gabadha. Waxay tidhi, haddii aanan ka cararin arooska maalintaas, adigu weligaa ma aadan guursan lahayn ninkan. Laakiin gabadhii waxay ugu jawaabtay, run ahaantii guursashadiisu waxay ii ahayd nasiib wanaagsan. Wax walba way quman yihiin marka laga reebo inuu i jeclayn. Walaasheed ayaa weydiisay sida noloshooda guurku ahayd. Waxay ku jawaabtay, ninkaygu mar walba si wanaagsan ayuu ii daryeelaa. Walaasheedna waxay tidhi, taasi waa sida uu waajibkiisu yahay inuu kula dhaqmo. Markaas gabadhii ayaa weydiisay, hadda maxaad ka qabtaa ninkayga? Walaasheed waxay si cad u muujisay nacaybkeeda iyadoo leh, anigu weligay ma jeclaan karo nin isaga oo kale ah. Markii ay taas maqashay, gabadhii aad bay u nafistay. Walaasheed ayaa haddana weydiisay, ninkii aad si qarsoodi ah u jeclayd 10kii sano ee lasoo dhaafay ma isaga ayaa ah? Gabadhii si degdeg ah ayay u baryootantay iyadoo leh, Fadlan ha u sheegin arrintan ninkayga. Markii ay taas maqashay, walaasheed waxay u rajaysay nolol guur oo farxad leh. Intii aysan bixin waxay siisay hadiyad, waxayna ku tidhi, 2 maalmood kadib fur. Laakiin gabadhii waxay rumaysnayd in ninkeedu aanu jeclayn, sidaas darteed weligeed ma aysan furin hadiyadda. Habeenkaas ninkeedii ayaa farriin u diray isagoo weydiiyey, "Ma seexatay?" Laakiin wax jawaab ah kama uusan helin. Taas awgeed xitaa shirarkii shaqada ayuu diiradda saari waayey. Markii uu arkay xaaska mid ka mid ah macaamiishiisa oo ninkeeda soo wacaysa, islamarkaana kaaliyihiisuna uu telefoon ka helay gabadhiisa, wuu adkaysan waayey. Islamarkiiba wuxuu soo afjaray safarkii shaqada, howlihii harayna wuxuu u dhiibay kaaliyihiisa. Wax yar kadib si degdeg ah ayuu guriga ugu soo laabtay si uu arko xaaskiisa. Markii uu yimid ayuu weydiiyey, "Telefoonkaagu ma xumaaday?" Kadibna wuxuu ku daray, "Miyaad iga farxad badnayd intii aan maqnaa?" Xaaskiisuna waxay ugu jawaabtay, "Runtii aad baan kuu tabayey." Ninkii ayaa mar kale weydiiyey, "Haddaba maxaad ii soo wici weyday?" Waxay ku jawaabtay, "Waxaan ka baqayay inaan shaqadaada carqaladeeyo." Ninkii oo xanaaqsan ayaa yidhi, "Ma intaas ayaan kaaga qiimo yarahay?" Laakiin gabadhii waxay si deggan u tidhi, "Si kastaba ha ahaatee, waan isfuraynaa." Ninkii wuxuu si adag ugu dhawaaqay, "Anigu weligay ma saxiixi doono waraaqaha furiinka." Si uu guurkooda uga dhigo mid farxad badan, walaasha weyn ee gabadha ayaa siisay hadiyad qaali ah, waxayna ku tidhi, "Adiga qudhaada ayaa furaysa." Laakiin gabadhu weligeed ma furin hadiyaddaas, maadaama ay aaminsanayd in ninkeedu uusan mar dambe jeclayn. Toddobaad kadib, ninkeedii oo safar shaqo ku maqnaa ayaa si lama filaan ah guriga ugu soo laabtay. Intuu fadhiga ku fadhiisiyey xaaskiisa, hadiyaddii ayaa si kama ah dhulka ugu dhacday. Gabadhu waxay si degdeg ah u sheegtay inay ahayd hadiyad ay siisay walaasheed weyn. Habeenkaas labadoodu waxay wada qaateen habeen aan la ilaawi karin. Subaxdii xigtay, ninkeedu isagoo dhabannada ka qaaday ayuu geeyey qolka fadhiga. Markii ay aragtay saxan baasto spaghetti ah oo miiska saaran ayay murugootay, waayo waxay ogeyd in baastadu ahayd cuntada ay walaasheed ugu jeceshahay. Waxay ku tidhi ninkeeda, "Anigu haba yaraatee ma jecli baastada. Haddii aad karinayso, u kari walaashay." Ninkeedii isagoo yaaban ayaa weydiiyey, "Maxay arrintani ula xidhiirtaa walaasha?" Gabadhii waxay ugu jawaabtay, "Miyaanay iyadu ahayn qofka aad u karinaysay, maadaama ay iyadu jeceshahay?" Xaqiiqdu waxay ahayd in markii ugu horraysay ee ay gabadhu la kulantay ninkeeda, ay dalbatay isla baastadii ay walaasheed dalbatay. Tan iyo maalintaas, ninkeedu wuxuu si khaldan u rumaysnaa inay baastadu ahayd cuntada ay ugu jeceshahay. Markii ay gabadhu mar kale u sheegtay inay nacdo baastada, ayuu ninkeedu garwaaqsaday inuu sannado badan si khaldan u fahmay waxa ay jeceshahay. Wuxuu si daacad ah uga raaligeliyey. Markaas ayay gabadhu iyaduna fahamtay inay muddo dheer si khaldan u fahmaysay ninkeeda. Waxay weydiisay, "Weli ma u qabtaa wax dareen ah walaashay?" Ninkeedu wuxuu ku jawaabay, "Adiga mooyaane weligay haweenay kale maan jeclaan." Kadib wuxuu mar kale soo saaray faraantigii, wuxuuna dib ugu geliyey farta xaaskiisa, isagoo ku yidhi, "Hore jacaylka si dhab ah uma aanan fahmin, mana aanan ku dhiiran inaan qof jeclaado. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan diyaar u ahay inaan barto sida dhabta ah ee aan ku jeclaan lahaa." Markii ay hadalkaas maqashay, gabadhii islamarkiiba isku tuurtay laabtiisa iyadoo ooyeysa, waxayna ku tidhi, "Mar dambe furiin ma doonayo." Maalintii xigtay, gabadhu sidii caadada ahayd ayay waraaqo shaqo u geysay ninkeeda. Laakiin isagu markiiba ayuu laabtiisa ku soo jiiday. Gabadhu xishood ayay la gaduudatay. Ninkeedu wuxuu ku yidhi, "Waxaan ogaa inaad weli u malaynaysay inaan jeclahay walaashaa. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan xiriirkeenna u shaaciyo dhammaan shirkadda." Laakiin gabadhu waxay ku tidhi inay rabto inay kartideeda ku caddayso shaqadeeda, iyadoo aan lagu aqoonsan oo keliya inay tahay xaaska maamulaha. Waxay ka codsatay inuu siiyo wakhti yar ka hor inta aan xiriirkooda la shaacin. Ninkeedii wuu aqbalay codsigeeda, balse wuxuu ka codsaday hal ballan. "Wax kasta oo dhaca, mar walba runta ii sheeg, hana iga qarin wax." Iyagoo isku diyaarinaya inay isdhunkadaan ayaa adeerkii ninka wiilkiisii si lama filaan ah xafiiska u soo galay. Gabadhii waxay ku tidhi, "Marka xigta albaabka garaac ka hor intaadan soo gelin." Kadib iyadoo xishoonaysa ayay xafiiska ka baxday. Wakhtigaas ina adeerka ninku weli ma ogeyn in gabadhu ay ahayd xaaska ninka. Wuxuu ninka ku yidhi, "Maxaa kaa helay haweenay sidan oo kale ah?" Ninkii ayaa isla markiiba ku amray ina adeerkii inuu maalinta xigta shirkadda shaqo ka bilaabo, wuxuuna u magacaabay inuu noqdo kaaliyaha gaarka ah ee gabadha. Ina adeerkii aad buu ula yaabay arrintaas. Xitaa wuxuu ku jeesjeesay gabadha isagoo ku tilmaamay qof aan waxba tari karin. Markaas ayuu ninkii si adag ugu digay isagoo yidhi, "Haddii aad mar kale caydo xoghayahayga, aniga qudhayda ayaa ku edbin doona anigoo matalaya waalidkaa."